Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey mulaxamaystihii weynaa ee marxuun alustaad Maxamed Miyir Xaaji oo ka mid ahaa rukumada fanka Soomaalida. Sannadii 1974-tii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna fanka Soomaalida kusoo biiray horraantii 90-aadkii, isagoo hadda Maxamed ka mid ahaa mulaxamaystayaasha gacanta macaan ee sida weyn ugu caanka tumista kabanka. Waxauna waayadii dambe ka caanbaxay deegaanada Soomaalidu degto. Waxaana marxuun Maxamed Miyir Xaaji, oo dadka qaar ugu yeedhi jireen Miirka Kabanka Laxanka, uu ka tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Allaha u naxariistee, waxaa xanuun kusoo booda ah oo uu 2 cisho u yaalay cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa uu geeriyooday maalinimadii shalay. Waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa, iyadoona aaska qaran ee loo sameeyey marxuun alustaad Maxamed Miyir Xaaji ay kasoo qayb galeen fanaaniin, abwaaniin, mulxamaystayaal badiba ka caana deegaanada Soomaalida, mas-uuliyiin, ehelkiisa iyo dadweyne kale oo tiro badan. Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax iyo Bashaar oo ay si weyn isugu dhowaayeen marxuunka ayaa ka warramay taariikhdiisa iyo waayihii safaneed ee uu dhaxal ahaan uga tegay Soomaalida.
Maxamed Miyir 70-adii buu magaalada Hargeysa ku dhashay, xaafadda Xere Awr buu ku dhashay. Waxuu ahaa nin karti badan, dadaal badan, dad la dhaqan wanaagsan. Dugsiga sare 26-ka Jun buu ka baxay. Wuxuu ahaa nin iska family man ah. Adduunyada wuxuu kaga tegey sagaal carruura. Aaladdii iminka wakhtigii ugu dambeysay uu ku jiray ama bahda fanku ka mid ahaa 90-aadkii ilaa iyo 96-kii intii u dhexaysay buu Jabuuti si rasmiya ugu bilaabay kabanka. Waxaan xasuusanahay annaga waxaan isbarannay 2010-kii. Waxaan isku barannay magaalada Hargeysa. Maxamed wuxuu ahaa nin furfuran, nin soo dhoweyn fiican, nin hibooyinkiisa marka laga yimaado tan muusiga farsamooyin fara badan leh. Waxau ahaa mihnado fara badan leh. Maxamed mar wastaad buu ahaa. Maxamed wuxuu ahaa makaani buu ahaa. Maxamed wuxuu ahaa mulaxan buu ahaa. Maxamed muusishan buu ahaa. Maxamed kamaniistuu ahaa. Maxamed nin weyn oo ummadda dhex socduu ahaa. 2010-kii ayaanu si rasmiya isku barannay. 2012-kiina waxayd markii wakhtigii aanu kulannay Xidigaha Geesku noogu yimiday. Hadduu qofku dhuux leeyahay, dhuuxii xidiguhu ahaa. Tiir ka mida tiirasha waaweyn ee fanka ka baxay buu ahaa. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa bahda fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan.
Maxamed wuxuu ahaa walaalkay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ka baxay dhammaan fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniinta Soomaaliyeed intaba. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka isku ururiya, wuxuu ahaa nin taalada oo shaqadaa uu qabanayo had iyo jeer ku firfircoon oo qabta. Muddooyinkii dambe wuxuu ahaa nin run ahaantii xagga cibaadada aada ugu wanaagsan oo cibaadadiisana iska wata, hawshiisana iska wata. Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dad badanuu soo gacan qabtay baa jira. Taariikh buu ku leeyahay fankan dambe casriga ah. Maxamed wax badan uu sameeyey oo taariikh oo dhaxalgala ayaa jiray.
Fanaaniin, abwaaniin iyo mas-uuliyiin kale oo aaska ka soo qayb galay ayaa marxuunka Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, halka qaarna ay suugaan baroordiiqa ku cabireen dareenkooda geerida Maxamed Miyir Xaaji.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Miyir Xaaji. Nin wanaagsan buu ahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiya baan leenahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo fankii uu ka baxay, booskii uu baneeyeyna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya baan leeyahay fanaaniinta oo dhan meel kastay joogaan.
Run ahaantii waa geeri naxdin leh, waa geeri mowtal qafle ah oo aan la filanaynin. Wakhti kooban buu sakaraadayey. Run ahaantii wax kaloo maanta halkan ka odhan karayna ma jirto. Waxaan leenahay uun aan u ducayno, Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo yaqaanay ama qof kasta oo la kulma tacsidaan u dirayno ha u duceeyo, Ilaahayna ha u weydiiyo dembi dhaaf iyo inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa walaal qaali oo naga baxay, wuxuu ahaa garabkaygii midig oo naga baxay, oo fankana tiir weyn nooga ahaa. Wallaahi ma soo koobi karo saaxiibkay. Horta naf kastaba maalin bay dhimanaysaa. Markaa maanta waxaan ku caawin karnaa dhammaan ummaddeena muslimiinta oo dhan inaynu u ducayno nahay Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Miir Xaaji Cige, maaragtay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, hana ka dhigo maaragtay asxaabta uu kitaabkiisa midigta uga dhiibo insha Allah. Maxamed Miir ninaan walaalnahay buu ahaa, nin aada u wanaagsan buu ahaa, marka waynuu ducaynaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu dul taagannahay xabaashii Maxamed Miir Xaaji. Sidii caadadu inoo ahayd inaynu qofkaa markaynu aasno inoogu war dambayso, maanta maaha. Sidaa uu sheegay guddoomiye Laab Saalax, waxaa weeye 9 carruura buu ifka kaga tegey, dalkuu u shaqayn jiray. Waxaa maanta aynu dhegaysanayno ee aan dowladdaa dhanayn qof qudhi inagala soo qayb gelin ee uu dalkaa ninkaasi heeso u laxameeyo waddanaya ee dhiirigelina, ninkaasi wuxuu ahaa nin qaran, nin dalkao dhan ka dhintay, ubadkiisina dalkao dhan bay sugayaan.
Maalinba nin baa ayaa soconaya. Maanta maalintiisii bay ahayd. Aniga habeen horaan wada hadlaynay, isagoo caafimaad qaba ayaanu iila soo hadlay oo waxyaalo badan iiga sheekeeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Isla habeenkii saacada kadibna waxaa lay sheegay in xanuunkaas ku dhacay. Subaxii baan dhakhtarka ugu tegay oo aan arkay isagoo aad iyo aad u dhibaataysan runtii. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaanba ummadda Somaliland.
Ma astaynin ogobay beryahan ulashadeedii, ma adeegsan asalkay lahayd asali maanseede. Afka waxaan ka haystoon ishiyo uurka kala maago, xalay oodda soo jebi naxwaha udubdhiggiisiiye. Iga gunud ujeeddadan bartaan oogta kaga qaaday. Afartaa abbaartale araar unugyadeedii dheh, afar kale afyaal iga tacsiya ila xidhkiisii dheh. Ifka aynu joogniyo dhulkiyo uunka guradiisa, aadamaha ku nool iyo khalqiga mawla ku arsaaqay, qof kastaba ayaanbaa runtii iilka loo qodiye. Ammintii Habiil iyo halkiyo Aadan iyo Xaawa, ajal bururtay iyo meyd bay intaa iilka dhigayeene. Awdantiyo xabaalaha intii geesi lagu aasay, odhaah kuma dhammayn kara haddaan soo akhriyi laaye. In geeridu xaq weyn tahay anoo aan inkirahaynin, oo ogsoon rasuulkii inuu Eebba u wafaadshay sala allahu calayhi wasalam. Ortu qayladhaamihii hore igaga sii weyne, ii hidayda baxaysaa meel fog bay ah ka leedahay. Mar haddii Maxamed Miyir ciidda lagu aasay, alla Ilaahay ustaad baa ka baxay aradkii Soomaali.
Meeris kuma dhammayn kara miyir tilmaantiiye. Maansanyahan wuxuu ahaa mu'alif hawraarta, marna miyirka kamankuu ahaa laxan macaanaynta. Afartaa wax layskuma maree mahadhadiisii dheh, sawricii miyir la yuuqaaniye muunadiisii dheh.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa. Kullu nafsin daa'iqatul mowt wa ilayna turjacuun. Kulli waa la wada dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaan baan leeyahay Ilaahay naga wada siiyo dhammaan fanaaniinta, shacabka, faamilkiisii.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabal qabriga Ilaahay ha ka ilaaliyo. Waxaan leeyahay dhammaan inta daawanaysa afka Soomaaliya ku ama Soomaaliya oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Maxamed ubadkiisana Ilaahay khayr ha ugu bedelo oo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelka iyo asxaabta dhammaanba. Ilaahay waxaan leenahay su'aasha xaqiga Ilaahay su'aasha xaqa ku sin, Ilaahay ku sug. Ilaahay waxaan uga baryanaa wax kale ma qaban karnee.
Waxaan tacsi aad iyo aad u ballaadhan oo tiraanyale u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, guud ahaana dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Miyir Xaaji ayaa lagu xasuusan doonaa heesaha sida weyn u caanbaxay ee wadaniyadda u badan, kuwaas oo guubaabo shacab ahaa oo kooxda Xidigaha Geesku soo saareen, islamarkaasina uu lahaa laxankooda.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Kaliya dhaxalka fanka ee marxuun al-ustaad Maxamed Miyir Xaaji may ahayn wadaniyad ee waxaa ka mid ahaa heese jacayl ah oo caan baxay iyo kuwo ka hadlaya waayaha nolosha.
Dugsiya Allow, dugsiya Allow, dejiya daalka iga bi'isa, daymo qurux ilwadlo indhaha duwata wiilkooda, dojsahankaygo darmada wadhata laabtayda.
Marxuunku waxa uu ka mid ahaa ragga hadda sida weyn fanka Soomaalidu u tabi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Sidiis iyo Aadan Axmed Aadan, telefishinka caalamiga ah Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.